Wallaahi lacag maanta ninkaas waxa igaga dhow ma aqaan. Calankii wataa, xilli calan lama joogo. Waryaa, kaale walaalow, kaale fiiri.
Hee.
Walaalow, fiiri, maanta xaggee ka qoyan tahay baash?
Qoyan tahay?
Macnaha waxaan ka wadaa, maanta halkee sharuur laga soo heli karaa aa u socotaa? Ii sheeg.
Meeshaan u socdo?
Haa.
Niyo wallaahi waa dabaaldegii xorriyadda Soomaaliya, 1-da Luulyo, mataqaanaa Luulyo?
1-da Luulyo waxaas waxba hay weydiinine, nin dhalinyara tahaye.
Waa calanka Soomaaliya diyaarsitay, waan u dabaaldegayaa dee.
War waxaas aniga ii sheegine.
Dabaaldeg ah.
Anaa ii sheegi.
Maasha Allah.
Madax fiiri, horta ima qaladi, nin dhalinyara ahay, waa isfahmaynaaye. Madax ka taabasho waxa lahay soo maray anige. Xiri hataa waan soo maray. Maanta safaarad maa ku balamisay mase hayadaa ku balamisay? Maanta calanka aa wadatide.
Oo qofkii calan sitaay ma hay'adda balamisay iyo meelo kalete miyaadan garanayn 1-da Luulyo, mataqaan miya?
1-da Luulyo, oo 1-da Luulyo. Nin dhalinyara tahay adi, maxaa kaa galay? Ma xilligaasna maada dhalanine.
Waan soo dabaaldegaya walaal, waa xorriyaddaydii, haa.
Shaqadaada ugu soo tagtay, hawlahaada ugu soo tagtay.
Hawlahayga
Waa dabaaldegaysaa. Nin dhalinyarna waa tahay. War waxaas anaa ii sheegine.
Kaas ay deeqa, kaas ay deeqa.
War waxaas anaa ii sheegine. Waan kugula daartay. Nabad niyo, hay'adaas iyo meesha u socotay aan ku raacaa, wallahi kaa wallahi
Nin wallahi haddaa ila soo dabaaldegaysa dhimanayna ken.
Fiiri, war dhegeysanayo.
Wax ma kuu sheegaa?
Kan muu jeedaa kan? Kan qofna iskama qaato asoon dhiil iyo waxyaaba asoo soo daansan rabin iskama qaatee. Walaalo, wax ma ii sheeg.
Walaal, ani xorriyaddeeda u dabaaldegayaaye, wax ma kuu sheegay? Nin si wanjalan baa too gebigiisuba lasoo tuuray. Kaaliga iska raac, ila soo kay iskala soo kay dabaaldeg.
Ina wad meesha.
Kaala iskala soo kay dabaaldeg.
Galaa.
Ya.
Ina wad.
Waaye bal.
Waa daacad may ka tahay?
Haade.
Haye way, ina ani inaa ka aqli yar maamulaysa adi.
Waa maxay?
Yaa rabtaa inaa gaadid? Wallahi inaa gaadid. Nabad meesha gazaan ka hadaba
Waa tallaayo tallaayo, kan ruuxa xagee laga keenay? Aan xagee lagaa soo gaday?
War nabad miyow.
Waayayna keen.
Soomaalidii midowdu saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdu saxarkii baxayo samaatay.
Soomaalidii midowday saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowday saxarkii baxayo samaatay.
Seexan, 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 seexan.
Allah lagu seexdo seexan.
Fiiri, fiiri, waan daalnaye, kuwa hayda maba soo socdaan miya? Gormee lacagtan loo qaybinaa?
War hay'ad ku dishaya, hay'adda xunta nala daba socota maxay tahay adigu? Hay'adda xunta nala daba socota maxay tahay?
Fiiri, waxa oo maaragtay dadkan dhan maxay ku shaqaynayaan? Free may ku shaqaynayaan dhirta maanta?
Walaal, calankaas baa loo dabaaldegayaa, waxaanaad firiida ku haysid iyo annagu wareedhe. Wax ma ku sheegaa? Waa nin orod naga tagniyo, nin waalan baa tahay. Haddii kale nala dabaaldego, calanka Ilaahay baan noo dabaaldegaynaa ee Soomaaliyeed.
Hay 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 hay. Fiiri, fiiri, waxaan ku yidhi mataqaanaa?
Ya.
Fiiri.
Hee.
Waxaan ku yidhi Lacag badan haddii lana siiyo, kuwaan $1 iska siinayno, inta kale annagaa jeeb gashanayno.
Hee. Maxaa tiri? Waa subax waa midowday.
Asalaamu calaykum. Sida aad la socotaanba, hadda waxaa nimid goobta ay ku dabaaldegayaan dadweynaha 1-da Luuliya u dabaaldegaya qaybo ka mid ah. Marka waxaan doonaynaa bal inaan magaranaysaa waraysiyo ka qaadno, su'aalana aan weydiino insha Allah. Marka nala socda, halka aad nagala socotaana waa TV-ga Ismadhaanto. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaanta iga qaado walaal. Asalaamu calaykum. Waad qiiraysantihiin, haa, waa idin arkaa.
Maalintii xorriyadda waa maalintii waqooyi koonfur midoobeen, waa maalintii gumeysaha Talyaaniga laga xoroobay.
Okay, waxaasoo dhan baan rabnaa walaal inaan wax idinka weydiino. Waa TV-ga Ismadhaanto. Marka su'aalo yar baan rabnaa inaan weydiino, waqtina siiya. Naga raalli ahaada inaan qiiradina inaga dhex gashay. Adaa kugu bilaabay walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la dhahaa Sacdiya.
Okay, Sacdiya, maanta marka dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Waa ujeedaa, calankii baan wataa.
Saakana qoraxdaana taaganahay, dabaaldega u taaganahay. Wakaadi.
Okay, aad baad mahadsantahay Sacdi. Haye walaal, adigana magacaa?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Dhakaweyne.
Okay, Cabdirasaaq walaal, dareenkaagu waa sidee?
Horta dareenkayga maanta aad iyo aad u sarreeyaa. Maanta waa maalinka adduunka aan ku leeyahaba, halka maalin ee adduunka aan ku leeyahay maanta waa maalinta xorriyadda.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Balukaadi. Haye ugaas, magacaa?
Magacayga waxaa la Maxamed.
Maxamed. Maxamed, 1-da Luuliya maxaa laga wadaa?
1-da Luuliya, niyahow dee su'aala adiga ay weydiisay, anigu ma ogtahay dadkaan soo raacay.
Maya, bishan aad u dabaaldegaysa ee 1-da Luuliya maxaa laga wadaa? Maxayse Soomaaliya maxay maaragtay ka wadaan 1-da Luuliya ee u dabaaldegaan?
Wallaahi niyahow, kolley su'aashaas niyahow waa su'aal aad u adag kowdhe. Aniga waa iska xamaasanaysa, ma ogtahay, dad iska socdo maba arki kariba, xamaasada ay qaadaysaa. Marka walaalo macaa, su'aashaas ma iga wareejisid.
Ma aad 1-da Luuliya hadda ma taqaanid?
Aniga ma garanayo niyahow, dadkaan xamaasan doon.
De maxaa u dabaaldegaysaa waay markaad garan?
Dee walaal, waxaan dabaaldega ma garanayba, dadkaan soo raaca anigu.
Waa iska soo raacday.
Haddii xamaasada ay qaadan, dad xamaasado oo ordaayo oo wax muusiga wax wada arko, dee anigu waaba lagu dadaa bas.
Okay, haye walaal, adiga 1-da Luuliya maxaad u malaynaysaa?
Walaal, waa maalin farxad leh oo dunida dhan farxad u ah.
Dunida dhan mise Soomaaliya?
Soomaaliya de, soo dunida dhan ma ahan.
Okay, Soomaaliya iyo dunida dhan waa kala duwan bal. Haye walaal, adigana?
Maanta maalin weyn wey kule, maanta waa maalin weyn.
Waa maalin diini weyn. Haye walaal, adaan ku weydiiyey, maanta maxay kuu tahay?
Maanta waxay ii tahay maalin ciideed.
Maalin ciideed.
Haa.
Okay, haye adeer, 1-da Luuliya maxaa laga wadaa adiga?
1-da Luulyo waa maalin weyn oo dowladda xorriyadda qaadatay.
Haa, maalinta xorriyadda qaadatay miya?
Dowladee.
Okay, maasha Allah, adiga cunuga yar baa kaa fiican. Haye walaal, adiga maalintan 1-da Luuliya maxaa laga wadaa?
1-da Luulyo.
Maalinta 1-da Luulyo maxaa laga wadaa? Bal noo sheeg maalinta 1-da Luulyo aad u dabaaldegaysaan, dhammaantiin u faraxsantihiin.
1-da Luulyo, wallaahi 1-da Luulyo waa maalinta dhilka oo maaragtay UNT iyo Qaramada Midoobay lacagta dhiibaan.
Okay, marka adigu maxaa hadda meesha u taagan tahay?
Aniga waxaan u taaganahay, waxaan sugayaa inaan maaragtay ka qayb qaato oo maaragtay dadka lacagta markaas oo Soomaalinimada aan ku qaato.
Okay, macnaha in lacag lagu siiya imika meesha u taagan tahay?
Haa, lacagta meesha u taaganahay.
Yaa kugu yidhi markaa meesha lacag baa lagu qaataa? Adiga yaa kuu sheegay?
Wallahi ninaan saaxiibana aan soo raacnay, ninkan aan soo raacnay oo weligiis maaragtay aniga waxba aan ka maqlin, oo hataa xilliga doorasho, xilliga Soomaaliya xorriyadda ay helaysay waxaas uusan joogin, oo haddaan calan wataan arkay la dhudhuumanayo. Marka sidii waddaan iskaga hor imaanay, sidaan kusoo raacay.
Okay, marka imika sidan adigu hay'adaha sugaysa?
Aniga waxaan sugayaa dadkan maaragtay wixii Haa.
lacagaha bixiya. Okay walaal, adigu ninkan lacagta usoo kaxaysa maxay ahayd?
Walaal, ninkan waa nin wanjalan, ma garatay? Anoo halkaa calanka wato oo dee u dabaaldegaya 1-da Luulyo isoo daba kacay, dhiil baa la bixinayaa. Kolley dee hay'adaha jira oo calankan bilaash ma wadatide, dee aan lacagta kula soo qaato. Iminka wuxuu taagan yahay dadka halaal doolar aan siinay, annagu aynu wixii lasi gooniya u farsamaysano. Marka wuxuu sugayaa in jawaan lacaga meesha lagu qaato. 10 jeer baan u sheegay inay dadku dabaaldegayaan oo ay maalin ciid u tahay, maalinkay Soomaaliya xorriyadda qaata inay tahay. Ma ogsoona, ma garatay? Waa ka dhab sida hadda uu leeyahay lacagta hay'adaha iyo Qaramada Midoobay UN baa wax bixisaa. Bur buu moodaya micnaha in meesha lagu qaybinayo, qaxootigu malaynaya.
Ayo waay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Dabaaldegiinaan ma garanaysaa iska sii wata insha Allah.
Ayo, insha Allah.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midoobay maanta. Maanta, maanta, maanta gumaysigii dhammaayay maanta. Maanta, maanta, maanta Soomaali maanta.
Kan ma hadda leedahay waa waxba kuma soo qaadanaya, waa iska wataa.
Oo kan macnihiis ma garanaysa adigu? Oo qofkii sitaay ma
Laa ka raabax muxuu ahaa?
Kan miyaa hadda leedahay nin kan hadda qofna iskama qaataan leedahay no? Laakiin qofka iil iyo waxyaabahaas hay'ad iyo wax iyo maaragtay haa.
Ay ku soco. San baa tahay. Anu waxaan u dabaaldegayaa 1-da bisha Luulyo. Luulyo ma taqaan horta?
Ilaahay amarkiisa.
Luulyo maana Luulyo.
Maxaad u malaynaysaa?
Walaala, 1-da Luuliyo waa maalinta Soomaaliya iyo Koonfur. Waa ilo wala waa ilo.
Oo caadi run lagu garanayo. Ay waay. Ay 1-da Luulyo.
Waa maalin weyn maanta.
Cunuga hadda ima xifdisinin miya?
Haye walaal, adiga maalintan 1da Luulyo maxaa laga wadaa? Kowda. Dhib male, ha ku qoslina, aamus idinka.
Waa maalinta waxaan u malaynaa oo UNT hay'adaha lacagta ay dhiibaan.
Okay, adi ma aamusa dee, qoslina idinka wada bari ah. Kuti adaa bilaabay sida aamus adiga waxa la rabaa waxaas waaye.